Guddiga difaaca. Waxaad ka warqabtiin, xildhibaanada sharafta leh iyo mudane guddoomiye, in mustaqbalka dhow Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ku tala jirto inay la wareegto mas'uuliyadda hadda ay la kaashato ama ay ka caawiyaan ciidamada AMISOMtu, in mas'uuliyadda si buuxda loola wareego. Waxaana socda qorshayaal hoos loogu dhimayo ciidamada hadda dalka ku sugan ee AMISOM, taasoo ay lagama maarmaan u tahay in dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba in dhismahoodii si xawli ah ay tahay in qorshihii ay dowladdu soo dejiso si mas'uuliyadda amniga qaranka ay ula wareegto. Sidaas awgeed waxaa guddiga howlaha loo baahan yahay in guddigu diiradda saaro muddada kooban ee soo socota, kalfadhiyada soo socda. Number 1, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda lagu dhisay iyo kuwa lagu maamulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ee hoos yimaada wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ilaa hadda la isticmaalaa shuruucdii la sameeyey lixdamaadkii iyo kuwii dowladdii militariga ahayd ay samaysaa la isticmaalaa. Wax shuruuca oo xoogga dalka Soomaaliyeed khuseeya oo lagu soo kordhiyey sanadihii la soo dhaafay ma jiraan. Sidaas awgeed in shuruucdaas dib u eegis lagu sameeyo si ay ula jaan qaadaan marxaladda hadda la joogo oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labo, in uu abaabul cilmi baarisyo kala duwan ku sameeyo sida ugu wanaagsan ee uu caalamku ugu dhaqmo shuruucda iyo howlaha iyo xilalka guddiga loo igmaday. Qodobka xiga, in uu darso howlaha xil ahaan uga abbaaran ee ku xusan qorshaha horumarinta qaranka 3da sane ee soo socota. In uu fuliyo korjoogteynta howlaha ay fulinayaan wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha dowladda oo guddigu u xilsaaran yahay. In uu si muddaysan golaha ugu soo diyaariyo warbixinno howlgallada guddiga si kulanka guud ee golahu uga doodo, guddigana uu jiheeyo. La xiriiridda iyo xoogsiinta baarlamaanka dowlad goboleedyada. Marka xeerarka lagama maarmaanka u ah ee qorshaha ku jira kalfadhiyada soo socda waxaa ka mid ah dejinta hindisa sharciyeedka lagu dhisay golaha amniga qaranka. Waa gole cusub oo ku soo kordhay dowladdan intay jirtay, bishii afraadna la halkan lagu dhisay. Golahaas lagu magacaabay golaha amniga qaranka. Waan ognahay madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada madaxdooda iyo talisyada ciidanka iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo ay ka mid yihiin. Golahaasi male marka wax sharciga uu ku qotoomo male, marka in la sameeyo sharcigii hindis sharciyeedkiisii. Hindis sharciyeedka xiga waxaa weeye dejinta nidaam siyaasadeedka difaaca qaranka iyo dib u eegista sharciga nambar 16 ee 6dii Abril 1960kii ee lagu dhisay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ujeediin, 60kii sharcigii lagu dhisay ayaa hadda dib u eegis lagu sameynaya. Dib u eegis sharci nambar 17 ee soo baxay 89kii kuna saabsan dib u habeynta wasaaradda gaashaandhigga. Waagii hore wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska iyo kulli si unbay isugu jireen, laakiin sanadkii 89kii ayaa la kala saarid ay timid. Sidaas awgeed waa haddana yacni welina taasaa hadda lagu shaqeeyaa oo weliba aan aad isqabqabsi tiro badan iyo dhibaatooyin ciidankeenna xoogga dalka ragaadiyey mar walbaba wasaaraddii talisku isku dheganaasho tiro badan maadaama aysan jirin shuruuc u kala qeexaysa howlahooda. Shuruucdaas sharci number 6 31dii Disembar 69kii kuna saabsan xaqiijinta iyo dheelitirka howlgabka ciidamada qalabka sida iyo isbedeladii ku dambeeyey. Tanna waa si toosa kalfadhiga saddexaad iyo afraad ayaa ku hor qoran. Sharcigan wuxuu yahay ciidankeenna 80 jir, 90 jir iyo caruur inta u dhaxaysaba mararka qaarkood waa laga helaa, male xuduud looga baxo howlgabnimadiisa. Marka sharcigaasna in la helaahay oo waa lagama maarmaan, gacantaana lagu hayaa midkaasaan haddeertaan uu soo dhammaystirmay. Ugu dambeyntii waxaa dib u eegis sharci number 51 oo 81dii soo baxayoo dhisidda guddiyada caafimaadka ciidanka qalabka sida oo lagama maarmaan u ah howlaha ciidanka.
Iyo shuruucda hoos ku qoran ee dib u eegista sharci nambar 8 oo 65-tii kuna saabsan xaqsiinta iyo magdhowga geerida iyo dhaawacyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo muwaadiniinta rayidka ah ka soo gaara dagaalada, iyo dib u eegista sharci nambar 23 ee 70-kii soo baxay oo wax ka beddel ku sameeyey sharcigii xaqsiinta howlgabka. Ugu dambeyn, sharciga dib u eegista nambar 3 63-dii ee ku saabsan mutaysiga biladaha maamuuska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhammaan shuruucdaasi iyo kuwa ka dambeeya ee ugu halkan laba kala ku sii hoos jirtee faanoole fare kuma qodna. Ciidankeennu maadaama ay mas'uuliyadda dalkan ay la wareegayaan, in shuruuc ay ku qotomaan oo loo soo saaro waa lagama maarmaan. Waxaana kalfadhiga labaad, saddexaad iyo afraad qorshaysan shuruucdaas oo dhan oo ay ka mid tahay dejinta hindis sharciyeed ku saabsan hubka dhigista iyo maamulka kontaroolidda hubka. Waa midda u dambaysa dib u eegista heshiisyada iyo qorshaha ciidamada shisheeye ee ka howlgala dalka ay ku joogaan iyo bixidoodaba. Dhammaan qorshayaashaasoo dhammi guddiga difaaca ayay horyaallaan, waxayna la kaashan doonaan dabcan dee xukuumadda. Kulligoodna waxay ku qotomaan in ciidankeenna dhinacyadii kala duwanaa, ama caafimaad ha lahaato ama xaqsiintiisa ha ahaato kuwa geeriyooda ee ku shahiida dalka, ama ha ahaato dhismahooda si waafaqsan duruufta hadda dalku ku jiro, in shuruucdaasu dhamm ay soo baxaan ilaa kalfadhiga afraad. Waana mahadsantihin.